Brofeser Cabdisalaan Yaasiin oo ka mid ah siyaasiyiinta ku bahoobay madasha wadatashiga iyo toosinta Somaliland ayaa markii ugu horreysay taageeray hadalkii guddoomiyaha UCID ku baaqay in kacdoon shacab kuraasta lagaga kiciyo golayaasha baarlamaanka iyo deegaanka Somaliland, oo uu ku eedeeyey in ay sharci darro iyo muddo dhaaf ugu fadhiyaan. Brofeser Cabdisalaan Yaasiin waxa uu sheegay in muwaadiniinta Somaliland ay xaq u leeyihiin in ay go'aanadooda iyo diidmadoodaba kusoo bandhigi karaan ficil iyo hadal labadaba, balse aanay habbooneyn in mudaharaadkaasi la geliyo waxa ugu yeedhay cunfi iyo in la abuuro amni darro, siduu hadalka u dhigay. Brofeser Cabdisalaan oo Salaasada 24-ka Disembar la hadlay Codka Bariga Afrika waxa uu intaasi ku daray in dowladnimadii Somaliland ay gebi ahaanba fadhiid noqotay, gaar ahaan saddexda waaxood ee dowladnimadu ka kooban tahay, oo uu ku eedeeyey in shaqada ay qabtaan ay wey tahay, siduu hadalka u dhigay. Sidoo kalena dowladda hoose ayaa uu ku eedeeyey in qalabkii loogu talagalay dhismaha wadooyinka caasimadda Hargeysa ay ka kiraysay shirkadda DP World ee gacanta ku haysa dhismaha wadada Berbera Corridor.
Mudaaharaadkan xaq baynu u leenahay dee in la mudaaharaado oo dadku ay mudaaharaadku waa ururka iyo mudaaharaadka iyo hadalku waxa weeyaan waa xorriyaadkay ka mid tahay asaasiga ah.
Dhinaca kalena siyaasi Cabdisalaan Yaasiin oo Codka Bariga Afrika weydiiyey halka ay ku dambeysay dacwaddii ay ka madal ahaan u gudbiyeen maxkamadda sare ee Somaliland ayaa sheegay in mar kale dacwaddii ka dhanka ahayd golaha guurtida ay u gudbiyeen iyaga oo muwaadiniina, islamarkaasna aanay ka hadhayn dacwaddaasi. Waxaanu muddo kordhinta golayaasha guurtida iyo wakiiladaba ku tilmaamay kuwo ku yimid maamul xumo, isaga oo tilmaamay in aanay muuqan sababaha muddo kordhinta loo sameeyo, uu tusaale usoo qaatay colaadaha, siduu hadalka u dhigay.
Qadimay dee bal aan eegna iminkana waxay ka soo noqoto, mana joojinayno hadday nagu soo celiyaan, leanna wax kale ma jiraan. Waxa weeye waa inaynu baraa dadka in la dacwiyo, iyana waa inay bartaan qoladan maxkamadda dastuuriga iyo guddoomiyaheedu inay dadka dhegaystaan. Cadaaladdu dee iyo maslaxad baa inoogu wada jirta dhammaanteenba in dadka la dhegaysto oo aan maaragtay dee wixii loo geeyo uun wixii ay doonayaan kolba ciddii markaa xukunka haysaa un loo yeelin.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.